Aad noqoto qof bilaa dhaqan ah oo bilaa ixtiraam ah oo moogtahay. It's not nice. Don't do that. Don't do that. Marka laxaas qof dumar ah u qoranin, dumarku waxaas ma jeclo. Waxaa noqonaysaa qof bilaa ixtiraamaa noqonaysaa, hoos baa lagu eegi doonaa, dad qarax laga yaabaa inay ku baloogaan. Ani marka waxaa intaaba tallaabooyinkaas dhaadheer imika ma qaaday, laakiin waxba doona inaan ku sheego, dumarka saa loolama hadlo. Don't. Ma ku faraxsan tihiin governmentiga inay law cusub sameysay ee tiraahday caruurta 18 wax ka yar waa illegal in la guursado? Ma ku faraxsan tihiin? I am, anigu ku faraxsanahay. Waxaan maleynayaa inuu yahay wax inay sameeyaan ay ahayd mar hore. Idinka sidee u aragtaan? Absolutely, ha, absolutely correct. Mar hore inay sameeyaan ay ahayd. Waxaan arkay, moogtahay, nin wadaad ah oo ooyayo, qeylinayo, caruurtiina la dhaafo weyaan inaa aniga kufsado ooynaya, moogtahay. Adiga 30 meeqa kula jiro? Ma 30 nin baan qabaa baa lagu yiri, walaalo? Ma ninba ma fahmin hadalkaaga. Ani ma qabo more than one person, nin iyo naagba inay hal qof ka badan inay guursan karaan ma qabo. Ninkan xabadun buu guursan karaa, naagtana xabadun bay guursan kartaa. Waan isla rabaa laba nin inaa guursado, but I don't think so inay possible tahay. Fair ma aha, fair ma aha. Mar haddaana raggu u ogoleen inay laba guursadaan, anna maaha inaan isla jeclaado labo. It's not fair. Ma oran karo dumarka laba ha aroosadaan ama anaa laba aroosanayo, maadaama dee raggaba u ogoleen, uu arko wax aan sax ahayn. So ninkana hal baa loo ogolyahay, hal buu guursan karaa, qofka dumarkana hal bay guursan kartaa, maadaama dee adduunyadaba Xaawiye Aadan Ilaahay ayagunbuu isku sameeyey. Sumugid Xaawo laba nin looma sameynin, Aadam iyo Eve, Aadamna laba looma sameynin. So meesha waxaan ka fahmi karnaa qof kasta in hal loo ogol yahay. Ninka haddii naagtiisa ninka la guursto wuu hinaasayaa, naagtana haddii ninkii ninkana haddii gabadhana haddii ninkeeda naag kala guursado wuu hinaasayaa. So waxay ka dhigan tahay qof kasta waa inuu hal ahaado. Fahamteen soo maaha? Wax caqli baa rabaa inaan igu shubo, wax caqli ah baa rabaa inaan igu shubo. Ma fahamteen? Dhinac kasta waa ina fairness laga eego, meel kasta fairness baa laga eegi lahaa. Haddii aan fair ahaan lahayn, waxaa oran lahaa dumarka maadaamay qoq badan yihiin iyaga labaha guursadaan baa oran lahaa, laakiin I have to be fair for everyone. Nin iyo naag baa intaan genderka meesha ka saaro baa waxaan doonaya inaan fairness sameeyo, xaq inaan sameeyo ama cadaalad. Cadaaladana waa qofkiiba hal unbaa kusoo hagaagaya. Allah, Ayaat baarka Ayaati, maxaa ku qoslaysaa, beautiful?
Waxaan ku qoslay maadaama ay dumarku qooq badan yihiin, labaan uga dhigi lahaa. Ku qoslay. Allah khayr Ilaahay ku sii, waad noo badisayba.
Waa sax soo maaha laakiin?
Waxaan ka yaabay qiso yar baan kaaga sheekeynaya. Anigu guri baan lahaa, fahanti.
Sax.
Reer baanu jaar ahayn, yacni intaan caruurteyda dhaldhalay oo dhan jaar baan ahayn. Yacni inkastoon asxaab aanan gabadha asxaab ahayn, laakiin de waan is arki jirnay, albaabadeeda isku dheganaa.
Markii dambe anigu waan kala tagnay, ma fahanta, odaygii.
Aye.
Ninkii i garanayay markii la qabay ogaa, caruurta markaan dhalayay ogaa, 10 sano i garanayay, aniga igu soo isku dayayba inuu igu soo kala jeediyo oo gabadhiisana caadi aanu aqaan.
Oh my God.
Yacni naxdin, wallaahi waan yaaba. Waxaa ka hori 10 sano jaar ahayn. Xaaskaa cadi waan garanayaa, caruurtaada waan garanayaa, waxaas aniga igama suurtoogaba markuu dhalaalo. Marka saasoo midhan tii aan caqli lahayn waxaasoo kale way yeelaysaa, ma fahanta?
Ah, way yeelaysaa, way yeelaysaa. Wuxuu ka faa'iideysanayaa vulnerable positionka aad ku jirtid, moogtahay, inaa waqti aad vulnerable tahay buu rabaa inuu ka faa'iideysto.
Haa haa.
Ani sheekadii waan iska daayay, moogtahay, xal baa u helay.
Ma heshay? Alxamdulilah.
Ma wiila hadlay, wiila hadlay. Horta waan ismaqalnay, waan isla hadalnay, waan sheekeysanay, waan isfahamnay, laakiin it's not for me.
Haa, anigu waan ogaa hal mar hadduu kula soo hadlo caadi baad noqon lahayd. Waxaas waa ciyaarahayga, waan garanayaa. Hal mar hadduu kusoo waca, wallaahi anigu saasoo kale markay ku dhacdo, hal mar haddaa hadalkiisa maqlo caadi baan iska noqda.
Ah, it's not for me. Waxaan ogaaday in aanan compatible ahayn baan ogaaday, moogtahay. Isaga wuu fudud yahay, anna naag aan fududeyn ba ahay runtii. Marka ma macquul ma noqonayso. Waa inaa wax sax waa in la eega, moogtahay, sometimes.
Haa, iminka haddaad u fiirsato waxyaabaha kala tagu u badan yahay, red flagaasoo kale marka hore ma fiirino, waxaasoo kale ma fiirino, uma fiirsano. Hadhow guurkii markuu dhaco, hadduu rabo ilmo yaryaro masaakiin adduunkan lagu soo lugooyo, kadibba labada qof waxay isla noqonayaan nooc nooc kale. Haa.
Yeah, 100%. Ha, runtii waan eegay. Wax kasta waxaa ka muhiim ah, sidaad imka sheegaysaba, horta inay compatibility jirto. Haddaan compatible ahayn labada qofood, sax maaha inay isu joogaan. Waa ugu yarbi amaano waa rabay, laakiin I don't think so inay sax tahay, maana saas ku dhaafo.
Ah, waa sax wallaahi. Waad ka tegi kartaa mararka qaar qof aad indhaha ka jeceshaad ka tegi kartaa, adigoo og jacaylkaasi hadduunu hirgelaynin, adigaanu ku fiicnayn, hadhow waxa ka imanayaa ka badnaan doona.
Yeah, haa, 100%. Ani dabeecad waxa u leeyahay baa like Shaadiya ahaan dabeecaddeeda waxaa ka mid ah wax aan rabo inaan ka tegi karo si oo nafteeda u ciqaabo. Like nafteeda waan ciqaabayaa, waxaan rabo baan ka tagaa haddaan u arkeynin inuu xal yahay, and that's exactly what I waxaan sameynaya intaas bay ahayd. Xal ma ahan, like it's not the qofkeygii ma aha, maahan inaan nafta qasbo. Marka ma fahmaysaa?
Haa, sax. Wax caadi iska noqonaysaa marka dambe, dhowr maalmood, saddex dhowr maalmood marka dambe naftu way iskala qabsanaysaa. Maya, qofku inuu wuxuu jecel yahay ka tegi karo, wuxuu rabo u dhimanaya ka tegi karo, micnaheeda waxa weeyaan qofku inuu yahay qof adag, inkastuu xanuun marayo haddana wax maya odhan kara, wax ka istaagi kara. Naftan waxyaabahay doonayso haweenkeeda keliya aan ku soconin ee maskaxdana isticmaali kara. Haa.
Yeah. True, true, waa sax. Waaba sidaas ba suma ogeed.
Weli dhexdaada ma isla dagaalantay? Wax maya samee, maya samee. Anaa isla sheekaysta, caadi baa isla sheekaysta.
Aniga maxkamadaha iga dul furanba, marmar nafteeda maxkamad saarayaa, marmar dabeecado qaldan oo leeyahay baan la dagaalaa oon jeelgeeyaa, mar baan kasoo daayaa, marbu intaanaaba isku mashquulsan.
Wallahi ama sidaa isla sheekaysta. Wallahi waxaa idhi dadku
Sax.
Isla taliyaa marna maxaa dhahdaa fariid baad.
Mar mar waxaan idhahdaa, "Naf yahay, fariid baa tahay, maanta waxaasaad samaysay." Hadda wallahi saasaan idhahdaa maalintaan wax fiican sameeyo. Waxaan idhahdaa, "Maanta wax fiican baad samaysay, gabadh fiican baad tahay, ku soco, si fiican baad u socotaa."
Yeah.
Hello, ii warama hablaha ii, maxaa haysaan? Warka keena.
Maxamed, soo dhow walaala. Mo, soo dhow.
Fiican ee xaaladda ka waran, Shaadi, ii waran.
I'm good.
Xaaladdu way kala degan yihiin, soo maaha?
Ah, absolutely. Way kala yihiin.
Maasha Allah weeye, annaguna dhankayga alxamdulilah. Maxaa caawa programkaad haysaan, muxuu yihi? Warka keena.
Waxna maahayna runtii, gabadhaas baa la sheekeysanaya, la yar sheekeysanaya. Waxaan kaloo ku faraxsanaa oo la celebrate gareynayay caruurta guursigooda oo illegal laga dhigay, like qeybta Soomaaliya.
Ma carruurta Soomaaliyaad sheegaysaa?
Ha, illegal baa laga dhigay in caruur la guursado, wax 18 ka yaroo qof weyn isku qaawiyo.
Waan gartay.
Yeah.
Marka caawa celebrating baad sameynaysa mamlan.
Dumarka, haa, dumarka waxaas isku waa muhiim soo.
Waxaa way igu baxdaa, waxaa way igu baxdaa, waa ciyaarahooda waxaas.
Alla wallahi waan ku farxay, alxamdulilah, finally in hablaha yaryar aan la qasbi karin.
Odayaasha dhalay baa qasbaya kolley, kuwaasaa la saaraya horta eedda. Ma garat?
True.
Dee mana wanaagsana gabadhu intay yar tahay inay kortaa fiican, markay majuur noqoto qofkay dooranaysa jeclaata inay guursato way wanaagsantahay, ma garata? Ma wanaagsana child abuse, ma wanaagsana, ma garata?
No. Qof kastoo caqli leh oo dumarnimadiisa, maragnimadiisa ay buuxdo,